Dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan la leh dowladda Itoobiya, ayaa isku dayeysa in labada dal ay wadahadal ay galaan sida xiisadda u dhaxaysa labada dowladood meesha looga saaro. Xiisaddan oo salka ku haysa heshiiskii safgaradka ahaa ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu la saxiixday Madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo la xiriiray damaca Itoobiya ee helitaanka dhulbadeed, taas oo meel adag ay iska taagtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amiirka dowladda Qatar oo khadka telefoonka si gaara ugula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay warar hoose sheegayaan in dowladda Qatar ay isku dayeyso in arrinta heshiiskaasi ee khilaafka weyn ka dhashay in wadahadal lagu soo afjaro. Lama oga sida ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u yeeli doonto arrintani, maadaama horey ay u diiday in wadahadal uu furmo ama Itoobiya lala furo, iyadoo oo shuruud uga dhigtay in xukuumadda Addis Ababa ay ka laabatay heshiiskii safgaradka ahaa ee ay la gashay Somaliland. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya Axmed Shide iyo weliba taliyaha sirdoonka Ridwaan Xuseen amiirka Qatar uu ka guddoomay warqad ay ka wadeen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku dayaya in madaxda ay saaxiibada yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in uu u soo maro si uun wadahadal looga helo madaxda Soomaalida. Soomaaliya ayaa horey u diiday dhowr codsi oo Abiy Axmed uu dalal kale oo saaxiibo la ah Soomaaliya u soo mariyay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo dhammaantood ay ku gacan sayrtay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee xiriirka wanaagsan la leh dowladda Soomaaliya, kaasi oo mar kale sii xoogeysatay kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-kii May 2022. Waxayna Qatar mashaariic waaweyn ay ka fulinaysaa gudaha dalkeena Soomaaliya, iyadoo hadda dooneysa in ay meesha ka saarto khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Ma ku guuleysan doontaa? Ma ku guuldareysan doontaa? Waa arrin kale oo iyadana waqtigeeda laga hadli doono. Hase ahaatee, wixii aragtidaada ah iyo weliba fakarkaaga ah commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.